Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dunidan dib loo qaabaynayo juquraafi ahaan iyo siyaasad ahaanba, Qaramada Midoobeyna ay ku fashilantay wixii la odhan jiray inay wax ka qabato dunidan. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa safar ugu baxaya wiigan Tel Aviv, caasimada dalka Israel, halkaasi oo la filaya saddexdii dal ee ugu horreeyey inay aqoonsadaan waqtiga ugu dhaqsaha badan leh. Waa ay saddexda dal ee aqoonsanaya Somaliland? Sida oo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa shirka 39aad ee Midowga Afrika uga socda magaalada Addis Ababa iyo khudbadii Xasan Sheekh iyo guusha ay ka gaadhay Somaliland shirkaasi ee aanad moodo in aanay weli fahansanayn reer Soomaaliya. Yacnii xuduudihii shirka waxaa ka soo baxay in xuduudihii uu ka tegay gumaystuhu dal kastaaba uu dalku yahay, taasoo Somaliland runtii u ah dan aada u weyn. Haddaba aan ku bilaaba dowladda Maraykanka oo aqoonsiga Somaliland dhabarka ka riixaysa ayaa waxa uu Donald Trump ka soo fakaday hadal uu leeyahay dunida dib baa juqraafi ahaan loo qaabayn doonaa, Qaramada Midoobey iyo wixii axdigii la odhan jirayna wax fashilma wey. Yacni isaga oo ka wada dalal kalaa kusoo biiri doona, dalal kalaana isbedeli doona. Taa macnaheedu waxa weeye inay Somaliland ka mid noqon doonto wadamada kusoo biiraya dunidan iyo inaanay jiri doonin waxa la odhan jiray Somali ama Somali One Policy oo uu Maraykanku sii wadi doono, maadaama Soomaaliya noqotay mid fashila. Had iyo jeerna madaxweynaha dalka Maraykanka waxaad ka arkaysa isagoo markasta ku celinaya dhaliilaha dowladda Soomaaliya, ee Soomaaliya inay dowlad fashila tahay, waxaasoo dhan, halka labadii jeer ee Somaliland wax laga weydiiyey uu si qurux badan uga hadlay oo wanaagsan. Sida oo kale dowladda Israa'iil ayaa iyaduna mar walba loo bigaraynaysa siday arrimahaasi guuliga gaari lahayd, Maraykankuna Somaliland uu u aqoonsan lahaa. Haddaba ilaa iyo hadda saddex dal ayaa aada loo hadalhayaa oo Maraykanka oo dowladda Etoobiya dabada ka riixaya tan iyo intii wasiirka arrimaha dibadda, xogaya ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo ninka ugu sarreeya ama taliyaha Africom, ciidanka Africa ee dalka Maraykanka ugu sarreeya, oo yimaadeen Etoobiya oo lagu yidhi badda cas haddii aad doonayso gebi ahaanba waa inaad ka soo baxdaa waxaa loo yidhahda Shiinaha si aad u gaadho Somalilandna aada aqoonsataa. Sida oo kale Etoobiya ayaan ilaa hadda marnaba aan ka hadlin ama dhaleecayn ama aan odhan Soomaaliya waa mid wax la yidhaha aan odhan. Sidoo kale dowladda Morocco oo iyadu ah marka loo eego barnaamijka Abraham Accord dowladaha ugu horeeya, heshiisyadii heshiiskii Abraham Accordsna aada uga faa'iiday baa la odhan karaa, ciidanka Africom ee ugu badan uu joogo, dal Carbeeda Afrikana ku yaala, in iyaduna ay noqoto dowladaha ugu horeeya. Sidoo kale dowladda Imaaraadka. Saddexdaa wadan ayaa la filayaa inay isku mar ku dhawaaqaan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa isna wuxuu tegayaa toddobaadkan dalka Israel, halkaasi oo uu kusoo saxeexayo heshiisya dhowra. Heshiisyada uu kusoo saxeexayay kow waxaa ka mid ah heshiiskii horta in aqoonsigii Somaliland waxyaabihii lagu safaaradii halkaa laga furayo, sida oo kale barnaamij loo yaqaano iskaashi military oo Somaliland iyo Israel dhexmara, maadaama ay Soomaaliya durba bixisay qeybo Somaliland ka mid ah, sida wararka lagu helaynayana ceelka Holhol ee maxay tahay gobolka Sool oo shidaal fara badan lagu tuhmaya ay yidhaahdeen dowladda Turkigan u saxeexnay. Sida oo kale ay soo baxeen warar sheegaya inuu Sacuudigu saldhig military ka dhisanaya Laas Qoray. Arrimahaasoo dhan haddaba si dhaqsa looga howlgalo, dowladda Somaliland waa inay si dhaqsa ay heshiis ula soo gelaysaa military iyo iskaashi, iyadoo Somaliland ay ka caawin doonaan tababarka ciidamada, dhisida ciidan cir iyo guud ahaan sirdoonka iyo waxyaabahaas. Dhanka kalena Israa'iil iyadaa difaaci doonta badiyo dhul ahaan, maadaama oo ay heshiis wada galeen haddii ay kusoo xadgudbaan dowladaha loo yaqaano Sacuudiga iyo dowladda kale ee loo yaqaano Turkiga. Arrimahaasoo dhan runtii waa arrimaha la filayo in lagu soo xuso toddobaadkan markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu anbabaxo dalka Israa'iil, magaalada Tel Aviv. Dhanka kale waxaa la filaya in la dhameeyo barnaamijkii Abraham Accords, oo haddii ay Somaliland arintaasi la dhameeyo, la saxeexo, dowladaha ku wada jira ilaa iyo kuwa ku cusub dhammaantood ay aqoonsanayaan Somaliland, maadaama uu heshiiska ku jiro dal kasta oo saxeexa Abraham Accords in uu is aqoonsadaan labada. Tusaale ahaan, Morocco markay saxeexday, Israa'iil bay aqoonsatay, Imaaraadka, Israel buu aqoonsaday. Sida oo kale Azerbaijan oo ugu dambeysana way aqoonsatay. Dowladaha ugu waaweyn ee la filaya inay dhawaan kusoo biiraan waxaa kamid ah dowladda Indonesia oo heshiiskaasi marayo meeshii ugu dambeysay, oo iyadna ka mid noqonaysa markaasi dowladaha iyaguna aqoonsan doona Somaliland. Dhammaan haddaba dowladahaas Carbeed iyo kuwa dunida Islaamka ah ee Abraham Accords ku wada jiraa si automatically ayay u aqoonsan doonaan Somaliland, maadaama ay tahay Abraham Accords. Israel si markaasi loo aqoonsaday dalal fara badan hal mar u aqoonsadaan, baryahanba aad bay uga shaqaynaysay hawshaa, way waday, way ku guda jirtay si markaasi marka Abraham Accords iyo heshiisyan loo saxeexo ay ku noqoto xalaal. Kadibna intaasi markay dalalkaasi aqoonsadaan, Maraykankuna uu ugu dhufto, uu aqoonsado, sidaana uga samaysto saldhig military magaalada Berbera ee ku taala marinka muhiimka ah. Dabcan iyadna waxaa xusid mudan in shirkii Midowga Africa waxaas sheekh khudbad calaacala uu maanta ka jeediyo ay kamid tahay inuu dee ka hadlo Soomaaliya way difaacan doontaa heshiiska Midowga Africa. Horta wax Midowga Africa la yidhaha oo isku dhammaystiran oo African Union madaxweyneyaashooda intay soo fadhiisteen ay yidhaahdeen Israa'iil waanu cambaaranay, meelna kuma jirto. Ninka yara xoghaynta ka ah ee Jabuuti Canfar ayaa wuxuu mar walba sameeyay ayaa qoraal soo saaray. Qoraalkaana dowladuhu runtii ma aha waxay isku ogyihiin oo loogu talagalo laleeyahay wadamada South Africa, Ethiopia, Morocco, maxay oo isku dhan waxay cambaaraynayaan may dhicin. Waa mar labaada waxay soo saareen barnaamij ah in dowladaha sidii uu kaga tegay gumaystuhu inuu dal kastaaba ahaado oo xuduudaha loo aqoonsado. Haddaba Soomaaliya iyo Somaliland keebay guul u tahay taas? Taas waxay guul u tahay Somaliland. Somaliland ma waxay dhalatay xuduudihii kadib mise ka hor? Somaliland ka hor xuduud bay lahayd. Xuduuddii uu kaga tegay Soomaaliya iyo Somalilandna waxay ahayd xuduud laba wadan u dhexaysay oo Somaali Italian iyo Somaliland British. Dhanka kalena xuduudda gumaystu wuxuu kaga tegay Somaliland afarta dhinac bay u caddahay: dhinaca badda, dhinaca Soomaaliya oo Talyaaniga ay wada lahaayeen, iyo Etoobiya oo ay kala iyadna cad, iyo heshiiskii kale ee Faransiiska iyo Ingiriiska oo low yacda maraya. Sidaasi ayuu haddaba dhigayaa Somaliland inay ku tahay dal. Taasina waa arrin aada ugu khatara Soomaaliya oo waxay u haysataa in loo hiiliyey, laakiin waxay gashay waxa loo yaqaano jantabayn. Taasina waa guul kale oo aada ugu muhiima inay Somaliland guulahay gaadhay oo dhowaanta hadhowta haddii xitaa maxkamad la waayo 2005-tii warqadii uu soo diray ama barnaamijkii ay Midowga Afrika keenayeen wuxuu ahaa mid kan ku salaysan. Somaliland horey waxaa loogu sheegay xataa magaranaysa Nigeria oo kale waxay u sheegtay inay ka duwan yihiin iyadu wadamada South Sudan iyo wadamada kala go-aya dhammaantood ay kala duwan yihiin, oo ay tahay wadan sii jiray oo doonaya in uu la soo noqdo midnimadiisa. Hadhow xataa haddii maxkamad la galo, haddii kale, haddii meel kasta laga doodo, cid waxa weeyaan African Union kama hadli karo, waayo xuduudihiibuu ku xidhan yahay. Taasna way ku xusan tahay Somaliland, dalna way ku ahayd. Guul bay gaadhay Somaliland. Insha Allahu waxaynu sugnaaba madaxweynaha Somaliland oo safar ugu baxaa dalkaas iyo Israa'iil. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.